Dagaal aad u weyn ayaa hadda waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo oo ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dagaalkii laga cabsi qabay ayaa hadda ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa culus, iyadoo ilaa hadda aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi haatan ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu aad u sii xoogeysanayo marba marka kasii dambeysa, iyadoo dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa culus. Xabadaha iyo sidoo kale dhawaaqa aad u culus ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamada dowladda ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, balse waxaa si weyn u hor imaanaya ciidamada Koonfur Galbeed oo si weyn ula dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaada Koonfur Galbeed. Lama saadaalin karo dagaalkan hadda ka socda duleedka Baydhabo sida uu noqon doono. Waxay ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.